Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa markan inoo bilaabanaya tartanka Hirgeli Hibadaada. 10kii labaad ayaan maanta gudagalaynaa, iyadoo halkanna ay diyaar ku yihiin. Inta aan markaa tartamayaasha maanta aan gudagalin, waxaan halkan uga yeerayaa Abwaan Axmed Saciid Cali Axmed Saabir, guddoomiyaha guddiga, si natiijadii maalintii ugu horreysay 10ka uu ugu dhawaaqo. Abwaan, ku soo dhowow Axmed Saciid Cali Axmed Saabir. Kadibna waxaan geli doonaa tartamayaashii maanta, dhexitaalna wuu jiri doonaa hadduu Allah awoodda leh ogolaado.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ikhyaarta halkan fadhida ee sharafta iyo karaamada leh, waxaan ku salaamaynaa mar kale magaca Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan u taagnahay anigoo ah Axmed Siciid inaan ka soo jeediyo tartankii dhacay shalay go'aamadii ugu dambeeyey ee ka soo baxay, waxayna kala yihiin sidaan: 1, Abwaan Axmed Cabdulle Faarax, kaalinta koowaad. 2, Abwaan Cabdiqaadir Yuusuf Cabdi, kaalinta labaad. 3, Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil. 4, Abwaan Garaad Nuur Xuseen. Intaas waa abwaaniintii ka soo baxday halkan shalay. Waxaa jira artist, artistkaasuna laba qof bay ahaayeen, wiil iyo gabar. Gabadhi baa soo baxday, waana Shamso Maxamed Jaylaani. Haddana waxay noo bilaaban laba doonaa, haddii Ilaahayno, qaybtii labaad oo ah tartanka Hirgeli Hibadaada. Insha Allah, Allah inagu guuleeyo kana dhigo mid ku dhammaada guul. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Si tartankaaga waxaad ugu talagashay masraxa Wakaaladda Murtida iyo Madadaalada aad ugu soo bandhigto. Tartamayaashana waxa ay ka kooban yihiin, sidii maalin dhoweed ba aan ku bilownay, 10 qof. Maanta 9 ka mid ah gabayo, guurow, waxay doonaan ayay ku soo bandhigayaan, waa abwaano, hal qofna waa artist.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muxudiin Yuusuf Maxamed. Waxaa halkan uga qayb qaadanayaa tartanka Hirgeli Hibadaada guurow ku saabsan khawaarijta arxanka daran. Waxauna ka hadlayaa afar qodob. Qodobka koowaad oo ah in gabagu uu leeyahay, gabaga horta magaciisa waxaa la yidhaha guurowga dulmiilaha dalka baabaashay. Qodobada uu ka hadlaayo afarta ah, qaybta koowaad waxaa waaye in uu gabagu uu waxtar leeyahay, abwaaniintuna ay dadka la mid ahay inay dadku ciseeyaan kana dambeeyaan. Qaybta labaadna waxa ay ka hadlaysaa tilmaamaha khawaarijta. Qaybta saddexaadna waxaa waaye daliil cad oo khawaarijta in lala dagaalo daliil u ah, oo axaadiis nabi ay ku jiraan oo aayad qur-aan ay ku jiraan. Sidoo kale qaybta ugu dambayso oo afaraad waxaa waaye baaq ummadda Soomaaliyeed loogu baaqaayo khawaarijta arxanka daran inay iska dhiciyaan, hal dhinacan uga soo jeestaan. Bismillah. Ahele wayaab hele dhilayda maasada marbaa lagu degaayahe, debka waa demaysaa iyo doodi kini taagan, derajeyna leedahay qoftow daa-in ugu deeqay, derajayna leedahay qoftow daa-in ugu deeqay. Dadku waa ciseeyaan, dulmina kuma dayaayaane, hadday dootimaadana asaa lagu dawoobaahe, hadday dootimaadana asaa lagu dawoobaahe, waana uga dambeeyaa dadkan duqya saqiirkooda dabamariski daaye. Haddaan daacad hadal sheego, wixii aan dareensaday ayaa daaha rogaya. Wixii aan Dareensaday ayaan daaha rogayaahe, dulmiilaha dalkan baabashe, qaraxa duugayo dadkaynina dhammeeyaya, waxaan duunya dhaqahaynay, dadkaynina dhammeeyaya, waxaan duunya dhaqahaynay ee xaqayni duusaday asoo qala daliishaayo diinigoodu sow rabo kuwii diinka dhiganayay, derajada rasuulka ee kuwii owliyada diiday, darajada rasuulka iyo kuwii owliyada diiday, daciifnimo ku noolida kuwii geliyey diiwaanka, dada soo koraysaya kuwii duqahaleynayay, dada soo koraysaya kuwii duqahaleynayay, gaalada kuwii deeyayee muslinka dooxayay, kuwii duubka gaabsayayee gerarka deysayay, gafuurada kuwii duubtayee xumaa doonayay, gafuurada kuwii duubtay ee xumaa doonayay, dugsiyada qur-aankaya kuwii cilmiga diidayay, danahooda kaa yeelin kuwii jarayay deegtiisa oo dimaada caadaystayoo gelin walbow daadsho, oo dimaada caadaystayoo gelin walbow daadsho, dadkaan uga digayaa anoo samaha doonayo, daliilaan u hayaa inii lala dagaalaahe, duleeliya dhegtiinoo marnaba yaana laga daalin. Wixii aan dareensaday ayaan daaha rogayaa, wixii aan dareensaday ayaan daaha rogayaahe, duubaa rasuulka dhaho faray dagaalkooda, dembiyow xambaaraa qofkii qiil u daymaago, dugsiimada qaraabiyo qofkii doona hadalkooda, dugsiimada qaraabiyo qofkii doona hadalkooda, daa'imow caroodo naxariis waa ka durugtaahe, ma duceysno duulkii Shabaab diin ka dhiganayo, ma duceysna duulkii Shabaab diin ka dhiganayo, defolcow u rooraa iyo dubaha naareeda, ibliisaana duufsaday asaadana ku oofsaayo, Ibliisaana duubsaday asaadana ku oofsaayo, dacar bay umoodaa saxdo kolna ma doonaane, derajaynta gaalada ayay dardargelayaane, darajaynta gaalada ayay dardargelayaane, dayar waa rasuulka dhaho mana daliil fiican, dooda ay dhahayaan ayaa diiniga gaadhayne, ficilada daciifka ayay qowl ku dadayaane, ficilada daciifka ayay qowl ku dadayaane, daacadoo umoodaa qofkaan diinta garanaynin, daa'imkay ku mithaaliyeen sidii dad weeyaane, maxaa noo dambeeyo sugnaa diriirta mooyaane, maxaa noo dambeeyo sugnaa diriirta mooyaane. Dada kale haddaa soo galeen hadalka duuduuba, waxaan baaqu dirayaa dadkii qaranka doonayo, difaacayo diintoo rabaan jannada daarteeda, difaacaya diintoo rabaan jannada daarteeda, daciifnimada daayee dabkiyo qaata daba jeexa ee cadowga soo degay dalkan deegta wada gooya, deeqihiina ruuxii rabee quwad ku doonayo, deeqihiina ruuxii rabee quwad ku doonayo, duunyiya dannaan dhaafinoo wada dulleyhayo, duudka booshku qaatee ciyaa gooya dabarkooda, duudka booshku qaatee ciyaa gooya dabarkooda, dadka waa ku duubsheen inay diin u dhigayaane, dumarkiyo carruurta ay dilaan mana daryeelaane, dalka iyo dadkiyo diinta waa ina difaacdiina. Duulwaalana diigsoo yire difaaca diinta eebey, duulwaalana diigsoo yire difaaca diinta eebey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa idin salaamayaa Soomaaliyay, gaar ahaan abwaanada iga waaweyn ee hortoor aan ku falaadayno gaba ma naqaane, analaga raalli ahaado. Jiilka soo koraya waa hadba adduunyada nala keeno ka hadli mayne. Areley wayaabahele minka gabaga maasada qalbiga midhaha suudaanta, minka gabaga maasada qalbiga midhaha suudaanta, milki waa Ilaahay baxshay oo maalku heli mayno. Inkastoonan miistaankii wadan maxamaxaayow, Annaan madax jibaallada ahayn mici ku tiiroobay, naan madax jibaallada ahayn mici ku tiiroobay. Inkastoona miistaankii wadan maxamaxayow ambaan madax jibaallada ahayn madax ku tiiroo madax jibaallada ahayn mici ku tiiroobay. Mihi ay mudneedaan rabnaa inaan mar siinaa nin maangaaban meel dheer wax jira kama masaaleeyo. Milkuna ruuxu maahine intaan malagii loo yeerin afkaa malablayaalaan rabaa inanka maahmaahe. Afka malablayaalaan rabaa inaan ka maahmaaho. Ninse masaajid miinaya ku xidha qarax ismidaamis, muslinkana maqaarkuuga ega laga malaysayn. Nin masaajid miinaya ku xidha qarax ismidaamis, muslinkana maqaarkuuga ega laga malaysayn, aan laga malaysayn, muslinkana maqaarkuuga ega laga malaysayn. Eese muluqya waayeel oonse maqa agoomaya ka tegin, muluqya waayeel oon maqa agoomaya ka tegin, muluqya waayeel. Muslinkana ee maqaarkuuga ega laga malaysayn oonse maqa agoomaya ka tegin, muluqya waayeel. Ee waxaan maadi iyo diini qabin madax ku gooyhaa waa masiiba loo soo diray magaca Soomaali. Lama miirahaa badan adduun maca salaameeya, aakhira mahay mari rabaan kama murgaayaane, aakhira mahay mari rabaan kama murgaayaane. Ninsa aakhira mahay mari rabaan kama murgaayaane. Nin kinya malaayiin qofood madaxa soo gooya, ninkii anya malaayiin qofood madaxa soo gooya makaroofan qaataye jinnaallay ma kali haale, makaroofan qaataye jinnaallay ma kali haale. Ninkii anya malaayiin qofood madaxa soo gooya makaroofan qaataye jinnaallay ma kani haale. Ninka maanka dhaawacan anii maal ku bixi haaya mididiisiyaa lagu dilaa magaca Soomaali. Lama miirahow daran intii madax dad loo yeelana, lama miirahow daran, lama midab lahow daran intii madax dad loo yeelay. Waxaa la yidhi lama midab lahow daran intii madax dad loo yeela, masna mici inow leeyahaan murun ka taagnayn, masna mici inow leeyahaan miri masna murun masna miri masna mariid inow leeyahaan murun ka taagnayne. Adigoo wax maaray isle meel fog ka ilaalsha, haddou marada kuu soo dhex galaa lees mahadi maaye. Hees maacaaraade meel dheer wax ka arkow miidow maangaabu, hees maacaaraade amba meel dheer wax ka arkow miidow maangaabu, hees maacaaraade meel dheer wax ka arkow miidow.